Somaliland ayaa cambaaraysay hadal uu jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, uu ku sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorashooyinka Somaliland ugu dhici lahaayeen si cadaalad ah oo hufan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in hadalka wasiir Fiqi uu yahay mid xaqiiqada ka fog, isla markaana uu tusinayo iskuday ay Soomaaliya ku doonayso inay ku waxyeelayso dimuqraadiyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si xooggan u cambaaraynaysaa hadalkii uu maamulka Muqdisho dhowaan ka sheegay Qaramada Midoobay ee la xidhiidhay doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waa hadal aan xaqiiq ahayn oo ka turjumaya iskudayga maamulka aan sharciga ahayn ee Muqdisho ee waxyeelaynta xuquuqda dimuqraadiyadeed iyo madax bannaanida shacabka Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay maamusho wax yar oo dhulkeeda ka mid ah oo uu qalalaasa curyaamiyey, dhulka inta badanna ay ka taliso kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay sharciyadu lahayn. Dowlad ku sheegta Muqdisho waxay ku guuldaraysatay inay qabato doorasho laysku hallayn karo, daah furan, isla markaana dadku ka wada qayb qaataan. Waa wax lagu qoslo in maamulka sidaas ah ee tobanaan sanno qaban doorasho hal qof iyo hal cod inuu ka hadlo nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, ayay tidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxay u soo jeedisay Soomaaliya inay awoodda saarto ammaandarada ka jirta gudaheeda halkii ay ka hadli lahayd arrimo ka baxsan, waxaana ay sheegtay inayna marnaba ogolaanayn in lasoo farageliyo nidaamka dimuqraadiyadeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa golaha ammaanka ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii doorashooyinka soo socda ee Somaliland u noqon lahaayeen qaar cadaalad ah.